Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad tahay ganacsade, haddii aad tahay arday, haddii aad tahay macalin, cid kastoo aad tahayba, waxaa laga maarmaana mar walba inaad diyaarsan karto ama aad u baahato inaad diyaarsato presentation. Ama ha ahaato inaad arday tahay oo kusoo jeedinayso cashar, ama macalin raba inuu cashar kusoo jeediyo, amaba ardayda ugu sharaxo, amaba ganacsade raba inuu kusoo bandhigo reportiga ganacsigiisa. Waxaa u baahan tahay presentation. Casharkan marka waxaan ku baraynaa sidee ku diyaarsan kartaa presentation qurux badan waqti yar gudaheed. Waxaa imaanaa halkan Canva, and then naga soo xir profilekii hore, and then waxaa kusoo laabataa all templates, and then qaybtan kore searching waxaa ku qoraynaa presentation, and then hit enter. Waxaa kusoo bixi doona presentationo kala duwan oo aada u diyaarsan, keliya kaaga baahan inaad qoraalada ka badbedesho, kadibna hore ka isticmaasho. Waxay leeyihiin dabcan infographics, shapes qurux badan oo waqti badan aan ka qaadanayn. Haddaba waxaan fiirinaynaa mid bilaash ah. Kanoo kale waa lacag, uma baahnin. Kanoo kale waa bilaash. Let's say kanoo kale dooranaynaa, click ku sii. Wuxuu ka kooban yahay 13 page. Saa ujeedidba aad ayuu u qurux badan yahay, wuuna diyaarsan yahay. Okay, kanaan dooranay, waxaa leenahay customize this template. Markuu halkan kugu soo furmo, qaybtan geeska waxaa ka arki kartaa pageska ka kooban yahay, sidoo kale kuwo kaloo dheeraada haddaa u baahan tahay inaad ku bedesho midkaagan. Wuxuu ka kooban yahay 13 page. Haddaa rabta inaad pageska qaar iska kala yareyso, click ayaa ku siinaysa and then delete ayaa leedahay. Haddaa rabta inaad page cusub ku darto, qaybta u dambeysa imaw and then add a page, and then pagekan waxaa rabta ugu tala gashay ayaa ku qoreysaa. Haddaa rabto dhisaanada pagekan mid kamid haddaa rabto inaad isticmaashana, click ayaa ku siinaysaa, Control C dheh, and then page ku dambeeya imaw, Control V ku dheh. Designkaaga halkan ayaa lagu koobiyen doonaa, and then waxaa rabta ayaa ku bedeli kartaa. Then kanoo kale iska tir, kan dambana iga tir. Okay, bilowga imaan kartaa, and then halkan waxaa qoreysaa titlekaaga, haddii business proposal uu yahay iyo haddii uu yahay dabcan inaad soo jeedinayso cashar. Let's say waxaa leeyahay Canva course. And then qaybtan hoose qofka diyaariya haddaa rabta iskaga qori kartaa, by Cabdisamad maahan, Cabdisamed. Okay, marka intaas sameyso, qaybtan kore logodaa soo gelinaysaa. Then kan iska tir. Logoa jirta hore u sameysanay, logodii haddaan raadino waxaa ka heli karnaa homeka. Waxaa imaanayna back to home, and then designadii aan sameynay oo dhan halkaan ay ku jiraan, waa ujeedaan. Marka waxaa raadinaa logodii aan sameynay, waa tanaa. Click ku sii, meel cusub aa lagugu soo furi doonaa, and then logadaadii ayay adeegsanaysaa. Control C dheh, and then halkaan imaw, Control V ku dheh. Haddii haddaa rabto shaksi aad tahay, logo ma lihid, dabcan macnana ma lahan inaad logo kusoo darto, qasab maahan, balse haddii ganacsi uu yahay halkan ayay soo gelinaysaa. Colorada shapeska wax uga bedesho, click ku sii, halkaan imaw, and then colorkaa rabta ka dhig. Qaybtaas kore imaw, and then colorkaa rabta ka dhig. And then waxaa rabtaa inaad sawirka bedesho, keliya upload iska imaw, upload file, sawirka ugu talagashay soo upload garay, and then simply halkan ayaa drag and drop kusoo dhihi doontaa oo waqti badan kaama qaadanayo. Let's see haddaa halkan imaado, sidaas un baa sameynaysaa oo keliya. And then waxaa leeyahay kan umaw table of contents. Qaybta koowaad oo kaleeto waa course outline, objectives oo kale, objectives, and then waxaa halkan qorayaa cutubka koowaad, cutubka koowaad, cutubka labaad. Cutubka koowaad oo kale wuxuu ahaa Canva hordhac. Cutubka labaad, cutubka labaad wuxuu ahaa Canva iyo ganacsiga. Cutubka saddexaad wuxuu ahaa Canva iyo shaqsiga. Intaa waa marka course contentigeenii. And then gabadhan la rabaa in hawada ku cuno, gabadhan si meesha uga saaro, marka waxaa leeyahay sawirkii kusoo bedel, mac salaam walaashii. Kan soo dooro, and then halkan imaw, colorka bedel. Kan imaw, click ku sii, and then colorka ka yara bedel asina, sidaan ka dhig. Okay, backgroundka dambe click ku sii asagana, and then blue iga dhig.
Okay, qaybtan kale imaw, then waxyaabaha rabtay halkan ayaa gelgelinaysaa, waxweyn maaha. Haddii aad tahay arday, qish yaraa ku siinaa. Markaa rabta presentation aad soo jeediso, waxaad isticmaali kartaa ChatGPT. Let's say halkan imaw and then come over here and then ChatGPT, chatgpt.com imaw, and then presentationka hadduu dabcan presentation luqadda English ku bixi kara, halkan ayaa geli kartaa. Let's say waxaa leedahay "Write Canva how to use Canva in anything." Se u qori qalad ma qori? Okay, malaha wuxuu ku fiican yahay ChatGPT waxa weeyaan asaa kuu saxay. Haddaa English ka daalantahay, asaa kuu saxay. Canva in anything, write a presentation. Halkan waxaan gelinaa presentation about, and then enter dheh. So noo diyaari. Waxyaaba detail aa ku dari kartaa. Waxaa dhigi kartaa saddex, waxaa ka dhigtaa paragraph, afar paragraph ka dhig. Qaybtaa rabta ayaa ka dari kartaa. Okay, let's say waxaa noo diyaariyey. Okay, why use Canva, getting started. Okay, introduction, Canva kale meelahan oo kale copy soo dheh. Halkaan ima presentation ah, halkaan ima Control V ku dheh. Halkaan ima, then waxyar weyney, kadibna geesahan qabo, soo yarey. Why use Canva? Halkaan imaw, kadibna ChatGPT kusoo laabo. Brief overview muxuu ku sameeyey dabcan table oo kale. Waxaad dhigi kartaa markaas camal qaybtan oo kale soo qaadaysa, then waxaa leedahay qaybtan expand igu sameey. Qaybtan copy soo dheh, and then waxaa leedahay make it detail, and then comma dheh, Control V dheh, enter dheh. Qaybtaas oo detail kaaga dhigi doonaa. Mujeedado waxaa ku sameynaa ayadoo detail. What's Canva? Okay, Canva alaan kale soo daraagare, and then copy soo dheh. Qaybtii wuxuu kugu sameeyey dabcan mid kastaba detail. Halkan oo kale slide waaye, ciwaankiisa waaye, detailkiisa waa kanaa. Slide waaye, detailkiisa waa kanaa. And then haddaa rabto qaybta labaad umaaw, waxaa leedahay, let's say, tips and best practice qaybtan, and then copy soo dheh. Halkan imaaw, make detail dheh, and halkan kusoo laabo. And then halkan imaaw, Control V ku dheh qoraalkaagii, saas ka dhig. Taas qish waaye. ChatGPT oo isticmaali karta inaad ku fududeysato presentationkaaga, ama ganacsada ahaw amaba arday ahaw, cid kastaba dabcan hoolaha uu fududeyn karaa. Okay, markaad dhameyso presentationkaagii oo aad diyaariso, sawirada ka bedesho, qoraalada ka bedesho, let's say kanoo kale colorka uma eka, naga bedel, buluug ka dhig. Okay, kanoo kale backgroundka imaaw, jaalo ka dhig. Okay, marka intaad dhameyso presentationkaaga aad diyaariso, intoo kale 2024, 2024 weeyaan hadda, 2024. Markaad dhameyso presentationkaaga oo diyaariso, waxaa u baahan tahay inaad soo jeediso. Waxaa joogtaa marka hadda ama classkii ama hallkii aad rabtid inaad kasoo jeediso presentationka. Waxaa imaanaysaa qaybtan kore ay qoran tahay present, and then waxaa leedahay full screen present, and then waxaa leedahay present, and then waxaa isticmaalaysaa falaartaada. Falaarta hoose isticmaal, waa lagu gudbin doonaa. Mar labaad falaarta kale isticmaal. Falaarahaga ayaa isticmaalaysaa, tartiibto ayaa lagugu gudbin doonaa. Haddaa rabto, waxaa isticmaali kartaa animations hore usoo baranay. Keli ku sii oo keliya, and then animate dheh. Sidaan ha kusoo galo. Kan imaw, animate dheh, animate dheh, and then waxaa leenahay fade in. Kan oo kale imaw, animate, animate, and then waxaa leedahay breathe. Kuwaa miyaabo kuwayaabo kala duwan dooro, and then sawirka dooro, animate dheh, and then waxaa leedahay pan. Shapekan dooro laftirkiisa, animate dheh, and then waxaa dhahdaa wipe. So markaad soo jeedinayso, ha lagaa yaabo hal dhaho, "Wow, presentation qurux badan, animation sameynayo ayaa soo diyaarsatay." Intaa kadib waxaa leedahay present, and then full screen, and then present. Markay dadka arkaya marka saas ugu soo muuqan doonaa. Pageka labaad gudub, page koowaad kusoo laabo, and then markaa rabta inaad ka laabato, back ka laabo. Intaa markaad sameyso oo aad soo jeediso kadib, halkan ay kugu jiri doonaa dabcan oo storageka Canva oo marar badan aad isticmaali kartaa, waxna ku bedeli kartaa. Haddii aad rabto inaad la soo degto, waxaa imaanaysaa share, waxaa kula soo degi kartaa PDF ahaan, waxaa kaloo kula soo degi kartaa PPT ahaan amaba PowerPoint ahaan amaba muuqaal ahaan, JPG ahaan, midka aad rabto ayaa kula soo degi kartaa. Casharkan waxaa rajeynayna wuxuun ka faa'iiday. La soco casharka midkaa xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.